Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaasi ka sheegay in Bangiga Adduunka lacag dhan 45 milyan oo dollar kusoo shubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Kheyre in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto arrimo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada iyo in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in 2 sano ka hor uu bulshada Soomaaliyeed u sheegay in la gali doono xilli barwaaqo ah. Xilligan ayaa barwaaqadii la sugayay bilaabatay. Waa uu sida hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Kheyre. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso, awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso. Qofku uu ku qanco Soomaalinimadiisa. Jid adag baa naga horeeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba. Caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.
Diise Cabdirashiid Jeego, maqal muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV, Boosaaso.